Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: xubnaha uga cadcad siyaasiyiinta mucaaradka oo aan maanta ka qaybgelin gogasha u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka furay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in xubnaha beesha caalamka aysan mas-uul ka ahayn go'aanka ay gaarayaan dadka Soomaaliyeed. Gudoomiye Mungaab weerarka afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee diidan doorashada dadweynaha. Maqaamka Muqdisho oo la sheegay in uu ka xiran yahay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay duqeymo diyaaradeed oo laga fuliyey buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Itoobiya oo amnigeeda u walacsan marka ay ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya. Iyo Trump oo sheegay in Iiraan ay doonayso in xaalka Bariga Dhexe la qaboojiyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniina, taarikhdan ay ku beegantahay 16-ka bisha lixaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid war-soo saaraheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay xubnaha ugu cadcad siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan maanta soo xaadirin oo aan ka qaybgelin, islamarkaasina aan soo ajiibin casuumaadii madaxtooyada Soomaaliya ee u fidisay. Waxaana maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daafuray gogoshii uu isugu yeeray madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan.
Gogoshii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray siyaasiyiinta dalka, islamarkaasina uu ku dhawaaqay 1-dii bishan Juun, ayaa maanta si rasmi ah kaga furantay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida hogaanka bulshada rayidka Soomaaliyeed, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, siyaasiyiintii hore, xildhibaano hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay gogosha maanta ayaa waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay in la abbaaro xalka Soomaaliya, islamarkaasina meel la iska dhigo muranada iyo isdiidooyinka u dhexeeya siyaasiyiinta ee ku gadaaman doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ee la isku haya sannadihii lasoo dhaafay. Waxa ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hogaanka dalka 15-kii Mey sanadkii 2022-kii, isagana uu u dhaartay in uu dalkan ka qabanayo qof iyo cod iyo inuu dhammaystirayo dastuurka, taasina ay tahay arrin xaq ah oo ay tahay in loo daayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ugu baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in ay kasoo qayb galaan gogoshan. Gogosha uu fidiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna maanta ka furantay hotelka Dikaale, ayaa qabsoomi doonta muddo 4 cisho ah, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed, iyadoo maalmaha soo aadan uu kasoo qaybgeli doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qayb ka noqon doona doodaha la doonayo in xal waaro looga gaaro mashaakilada iyo sidoo kale caqabadaha xilligan ku horgudban arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaadacay kasoo qaybgalka gogoshan, waxayna ku xireen shardi ah in la helo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, taas oo iyadana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka cagajiiday, islamarkaana ay sheegtay inay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka, ayagana loo celinayo go'aanada iyo natiijooyinka ka soo baxa gogosha maanta ka furantay Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta daafuray gogosha, islamarkaana hadal jeedin ka sameeyey ku dhowaad khudbad soconaysay 40 daqiiqana halkaasi ee dabcan ka jeediyey, sidoo kalena kusoo qaatay arrimo badan oo siyaasadda ka mid tahay, ayaa waxa uu isdul taagay in xubnaha beesha caalamka oo dhowaan dowladiisa ay go-aan ka qaadatay aysan mas-uul ka ahayn go-aanka dadka Soomaaliyeed ay gaarayaan. Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay gogasha wadatashiga qaran ee uu maanta ka furay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba kuwa dowladda taabacsan ee muxaafadka ahi ay diidan yihiin in dalka mar kale ay ka dhacdo doorashadii dadbadneed, taasi oo ku tilmaamay in dhibaatooyin fara badan ay ka dhaxleen dadka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasadda Soomaaliya. Intaas wuxuu ku diray hadalkiisa in dowladiisu ay ka go'an tahay in dalkay ka hirgeliso doorasho dadweyne, kaasoo iminka diiwaangelintiisu ay ka socoto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalkeena Soomaaliya. Taas wuxuu ku daray hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ay ku baryayaan sida ay uga soo qaybgeli lahaayeen shirka madasha wadatashiga qaran ee uu ka furay Muqdisho, islamarkaana nidaamka doorashada dalka aragti mid ahi laga wada qaadan doono mar haddii ay mucaaradkaas yimaadaan, sida uu hadalka u dhigay.
Uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su'aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ahay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambe ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambe kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socdoon. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya. Yaana qaadin caadifad hoose ama dano gaar ah oo aan siyaasadda ka leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama daneeyayaasha siyaasadda, ama meesha ayay nagu haynaysaa sannado badan oo kale. Meesha aan joogno maantana meel lagu sii nagaado ma aha. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Baaq gaar ah ayaan u soo jeedinayaa madaxdii shacabka Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday in haddii la doorto ay dhammaystirayaan dastuurka, dalkana u horseedayaan doorasho qof iyo cod ah, in maanta ay jirto fursaddii lagu qaban lahaa wixii ay ballan qaadeen maalintaas ay dadka Soomaaliyeed hortaagnaayeen. Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay ku baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayna oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamka ah iyo danta dalka ama bulshadooda, in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan. Walaalaha jooga gogosha iyo kuwa inta aan marti qaadnay aan noo iman amaba noo soo jawaabin xataa, iyo kuwa soo socdaba, waxaan u sheegaynaa in jidka wada hadalka iyo wada tashiga uu mar kasta furan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waana daawanayaan.
Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaday xubnaha beesha caalamka ee dhowaan la tilmaamay in faragelin ay ku hayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee gudaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in masiirka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, balse xubnaha beesha caalamka aysan go'aan ka gaari karin siyaasadda iyo weliba arrimaha gudaha Soomaaliya.
Intaasi waxa uu raaciyay hadalkiisa in xubnaha beesha caalamka keliya doorka kaga furan Soomaaliya ay tahay inay taakuleeyaan dowladda, islamarkaana ay ku garabsiiyaan dagaalka Al-Shabaab iyo weliba horumarka kale ee dalka la gaarsiinayo.
Go'aanadeena sida caalamka u yaqaano ee la fahmayo, sidaas ayaan ku noqon karnaa dowlad buuxda oo caalamka oo si toos ula macaamili karo. Inkasta oo aanan dowlad ku meel gaar ahayn, weli waxyaabo badan ayaa la macaamilkeena adduunka ka dhiman. Waxaanay uga dhiman yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka oo aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, iyo dalka oo hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa aan nidaam institution oo la yaqaano aanan ku imaanin ayaa ugu wacan inaan weli meelaha qaarkood gaabis ku inaan. Nidaam kastoo doorasho oo xukunku isu soo badbedelaya ilaa 2000 waxaa la ballan qaadayay dastuurka in la dhammaystirayo, dalkana la dimuqraadiyeynayo oo doorasho iyo qof iyo cod la gaarsiinayo, laakiin ma ayan dhicin. Asbaabtana waa asbaabaan annaga leenahay, asbaab meelo kale nooga timiday ama dad kale ay noo leeyihiin ma aha. Marar badan oo hore ayaan ku celceliyey, caalamka waxaan uga baahnay wuuna siiyey, wixii aan annaga nalooga baahna ayaan ugu maqan. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, dastuur nooma samayn karo, doorasho qof iyo coda nooma qaban karo. Waxaasoo dhan waa waxa Soomaalida laga rabo walaalayaal. Waad ogtihiin caalamka 31 sano kadib cunaqabatayn huba masaarneeda waana laga qaaday, iskama qaadi karin annaga. Caalamka muxuu ahay 40 sano kadib daynna lagu lahaayo intaasoo bilyan oo dollar ahayd waa nalaga cafiyey, iskama bixi karin, iskamana cafin karin. Caalamka magaca Soomaaliya si uu dib ugu soo noolaado oo loo arko waxaana lagu garab siiyey inaan maanta fadhino golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, inaan ka mid noqon suuqa ballaaran ee East Africa Community aan ka mid noqono. Maqaamka Soomaaliya si uu kor usoo kacona caalamka uu naga saaciday. Meelahaasoo dhan meelahaan annagu tegi karna keligeen ma ahayn, waana lagu saaciday. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo xanuun badan wixii annagu inaan samaysana ay ahayd inaan ilaahay maanta aan ka gaabinayno oo aan waxaan macno lahayn oo soo jireen ah weliba ra'yi cusub oo khatar cusub oo maanta sababaysa inaan gaabinana ma jirto. Wixii weligeed aan sheegi jirno looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa hebelaa shaatigiisa tolanaya, maxaan ku idhahdaa waa lala cararay, waxaan ku idhahdaa iyo wax lamid ah. Waana wixii aan soo joognay soddonkii sano ee lasoo soddon dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxa caalamka uu na siiyey, na siin karay waa na siiye. Waxa annaga aan nagu tahay waajibka dalka aan xoraysano, cadowga aan ka kicino, dastuurka aan dhammaystirano, doorasho qof iyo codoo dimuqraadiya aan qabanno. Sidaasaa dhaqaalaheena iyo awooddeennuna ay ku furfurmaysaa.
Codkaasi oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Dhegeystayaal, markaana geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee diidan doorashada tooska ah ee qof iyo cod. Dhanka kalena maqaamka Muqdisho ayaa la sheegay in uu u xayiran yahay doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka dhacda. Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo maanta la hadlayay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maqaamka magaalada Muqdisho uu ku xiran yahay in dadweynaha ay doortaan dadka iyaga markaasi matalaya. Gudoomiye Mungaab waxa uu sheegay inay qasab tahay in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho dadweyne, isagoona mucaaradka ugu baaqay in tabashooyinkooda ay geeyaan gogasha uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aan laga yeeli doonin inay hor istaagaan dadweynaha caasimadda.
Muqdisho shacabka degan marba waxay dhihi jireen waxaan doonaynaa inaan noqono state dalka federaal qaata, soo maahan? Waa markii ugu horeysa markaan oo hadda yacni dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday waddanka guud ahaan inuu aado doorasho toos ah oo shacabka xukun loo soo dhoweeyo oo shacabka iyagu doortaan cidda xakumayso heer qaran iyo heer gobol. Waxaan aaminsana arrintaas waa fursad taariikhi ah oo saanixa ah oo na hor taallo oo shacabka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho hor taallo ay ku gaari karaan himilooyinkooda ah in Muqdisho ay yeelato maqaam ay mudan tahay. Sidaas daraaddeed yacni maanta waxaan haysanaa fursad ah in aan bilaha soo socdo aad doorataan oo aan dooranno maamulkii magaaladan ka talin lahaa, meeyarkii magaaladan xakumi lahaa, yacni kan degmada xakumi lahaa iyo guud ahaan waddanka Yacni markii la gaaro 2026-da madaxweynihii xakumi lahaa oo shacabka Soomaaliyeed ou doorto. Arrintaas marka waxa waaye waddanka meeshuu shalay jooga ma joogo, xagga nidaamka xukunkana maahan meeshuu shalay joogo inuu joogo maahan. Odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel dheer ayay ka keeneen waddankan. Yacni waa laga soo gudbay, waxaa la yidhi doorasho dadban 50 iyo dhowr xubnood, 100 iyo kidaa. Hadda waxa waayey waxaa la yidhi waxaasoo dhan waa laga gudbay. Maxaa la waddanka wuxuu gaaray horumar wanaagsan, waa inuu asna nidaamkiisa xukunka ah uu gaaraa meel wanaagsan, madaxdana ay ku timaadaa sharciyad buuxda oo shacabka ka timid. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa inaad xuquuqdiinna siyaasadeed ee ah inaad codaysaan oo la idin doorto waxna doorataan reer Muqdishoobow, inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oo aad u diyaargarowdaan doorasho qof cod ah oo aad ku taageertaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo arrintaas meelmarinteeda iyo ka gacan siinayo guddiga madaxa bannaan ee heer qaran ee doorashooyinka haddii la yidhaahdo. Waddada keliya marka taa lagu gaari kara marka inaad cod bixiso maxay tahay? Waa inaad isdiiwaan gelisaa. Marka haddii aadan isdiiwaan gelin cod ma lihid.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maanta magaalada Muqdisho uu ka furmay shirkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee xubnaha mucaaradka dowladda kuwooda ugu miisaanka culus ay bannaanka ka joogaan kadib markii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in gogashaasi aan loo maarayn sidii la doonayay.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay duqeymo diyaaradeed oo ay ka fulisay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida warkan uu Garowe kaga soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqayntii ugu dambeysay ee ay ka fulisay deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, inay dhacday 13-kii bishan aynu ku guda jirno ee bisha lixaad sanadka 2025-ka, taasi oo ay u geysteen kooxaha Daacish ee buurahaasi ku dhuumalaysanaya, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay dagaalka kula jirto, hase yeeshee ay qeybta ka yihiin dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta oo duqeymo markaasi ka fuliya buurahaasi. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu yidhi duqayntan ayaa ka dhacday koonfurta bariga magaalada Boosaaso ee Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo markaasi ay weheliyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland ciidamadeedu ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan tallaabooyinka hoos loogu dhigayo awoodda ISIS ee Soomaaliya ee qorsheynaysa inay fuliso weerarada khatarta ku ah Maraykanka, ciidamadeeda iyo muwaadiniinteeda dibadda, iyada oo markaasi sheegtay in uu howlgalkaasi sii socon doono ilamaa ay markaasi qayb weyn ka qaadato lana soo gebagabeeyo kooxaha ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, aysan markaasi dowladda Maraykanku joojin doonin duqeymaha iyo garab istaagga Soomaaliya ee lagu garab istaagayo ciidamada Puntland si markaasi dagaalkaasi loogu soo afjaro kooxda Daacish, oo haatan xukuumadda Puntland ay sheegtay inay gabagabo ku dhowdahay deegaanadii ugu dambeeyey iyo meelihii markaasi ay ku gabanayeen ay ciidamadu ku hareera joogaan, islamarkaasina ay doonayaan in ay soo afjaraan. Tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaa duqeymo la garab taagnaa ciidamada difaaca Puntland dowladda Maraykanka oo haatan sheegtay in duqeyntii ugu dambeysay ay 13-kii bishan ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyo weliba sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaduna qayb ka ahayd dagaalkaasi, islamarkaasina duqeyno aan kala joogsi lahayn halkaasi ka geysanaysay si ciidamada ay u garab istaagto, taasoo ciidamada xukuumadda Puntland u fududaysay in markaasi ay soo afjaraan kooxahaasi, si fududna ay ugula dagaalamaan buuraha rag khatara oo muddo dheer halkaasi ka dagaalamayay, hase yeeshee si yar lagu soo gabagabeeyey maadaama ay isgarabsadeen ciidamada Puntland iyo kuwa beesha caalamkaba. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay imaatinka ciidamada Masar, waxayna sheegaysaa in arrintaas ay halis ku keeni karto amnigeeda. Burhaan Diini Faarax ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Burhanu Juulo, taliyaha ciidamada dalka Itoobiya oo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa, maruu ka hadlayay arrimaha la xiriira ciidamadooda Soomaaliya jooga, waxa uu sheegay inay jirto halis weyn oo dhinaca ammaanka ah oo soo wajahaysa qarankiisa haddii ciidamada Masar Soomaaliya la keeno. Sargaalkan la yidhaahdo Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi Itoobiya waxa uu ku nuuxnuuxsaday in khatarta dhinaca amniga ah ee dalkiisu wajihi karo ay tahay mid sii kordhaysa, waxaana uu ku tilmaamay in khatartaasi ay kaga imaan karto haddii ciidamada Masar Soomaaliya la keeno. Waxa uu yidhi khatartu waa mid dhab ah, haddii ciidamada Masaarida ay Soomaaliya yimaadaan amnigeennana halis ayuu ku jiraa.
Waxa uu sheegay inuu ka digayo in Soomaaliya la geeyo ciidamo Masaari ah, taasoo uu sheegay in xataa ay sida kale u saameyn karto dhinaca diblomaasiyadda. Heshiiskii dhinaca amniga ahaa ay kala sixideen dowladaha Soomaaliya iyo Masar ee Soomaaliya ciidamada lagu geynayo waa mid halis amni ku noqon kara dalkeena Itoobiya, ayuu ka horyiri baarlamaanka dalkiisa Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidamada Itoobiya. Sarkaalkan waxa uu sheegay in marka loo fiiriyo istaraatiijiyadda dhinaca amniga ah ay ku khasban yihiin wax badan inay ka bedelaan marka ciidamada Masar ay Soomaaliya yimaadaan. Masaarida ciidamo gaaraya ilaa 10,000 oo askari ayaa Soomaaliya ka imaan doona oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM la yidhaahdo, iyadoo Itoobiyana ay qayb ka tahay howlgalkan. Labadan dowladood, Itoobiya iyo Masar, waxa ay isku haystaan ama ka dhexeeya xurguf dhinaca biyo-xireenka webiga Niila.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiya ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Waxaa kasii daraysa xaalada Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan iyo sidoo kale Israel loogu baaqayo in ay xal kama dambeysa ay gaaraan. Waxaa hadda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka hadlayay shirka G7 ee Canada ka socda. Waxa uu tilmaamay in Iiraan aysan dooneyn in dagaalkan uu sii socdo. Waxa uu sheegay in aysan ku guuleysan dagaalkan, taasina ay rabto in la joojiyo si deg degana colaada xalkama dambeysa looga gaaro. Taasna waxa uu ku tilmaamay mid xanuun u leh labada dhinac. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa halkaasi ku dhan warkii habeen ee KNN.